Ciidamadii ugu faraha badnaa Itoobiyaan ah ayaa ku soo qulqulaya xadka ama gudaha Soomaaliya. Garoonka degmada Doolow shalay waxaa soo gaaray ama fariisimo ka samaystay kumanaan kun oo Itoobiyaan ah. Waxaan faaqidi doonaa Itoobiyaanka iyo xuduudaha lasoo dhoobay iyo goobaha iyo magacyadooda. Fadlan muuqaalkan like saar, siina share garay si ummadda Soomaaliyeed ee hurudo uu u wada gaaro muuqaalkan. Siyaasad xumada Xasan Sheikh oo dalkii qar ka tuurtay ayaan idila wadaagi doonaa. Waa wareey, war nabadahey, war dalka xaggee loo wadaa? Ciidamadii Itoobiyaanka ee shalay subaxii bilowday daldalankooda iyo gurankooda ilaa ay xilligan saacaddan la joogo waxa ay socdaanoo isdaba joogaan, kolonyadooda isdaba taxan tahay degmada Doolow ilaa maaragtay Doolow-ada iyo gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamo aad u fara badan oo kumanaan kun ah oo qalabaysan oo Itoobiyaan ah ayaa ku soo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Ciidamadii ugu fara badnaa abid ee Itoobiyaan ah waa sida ay xaqiijiyeen dadka ku sugan gudaha degmada Doolow iyo maamulka gobolka Gedoba. Tani waxay u muuqataa mid aan la dhayalsan karin, arrin aan la dhayalsan karin ayay u muuqataa. Afhayeenka maamulka gobolka Gedo oo xalay warbaahinta la hadlay, Cali Jubba, waxa uu sheegay in xiriir hoose uu ka dhexeeyo dowladda Itoobiya iyo maamulka gobolka Gedo. Xiriirkaasi ayaa yimid kadib markii maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo iyo Jubbaland saaxiib la noqdeen Kenya. Saaxiibtinimadii Kenya iyo Jubbalandna halkeedii ay kasii jirto, reer Gedo waxay go'aansadeen inay Itoobiya saaxiib la noqdaan. Waa sida aan hadalkooda ka dhadhansanayay. Maamulka gobolka Gedo afhayeenkii u hadlay hadalkiisa markaan qiimeyno tixraacnay, sidaasuu u muuqday. Halkee loo socdaa? War Soomaaliya intee loo wadaa? Dhankan iyo gobolka Bakool waxaa la sheegay iyadana ciidamo fara badan inay soo buuxdhaafiyeen xadka, walow ay gudahaba ku sugaayeen degmooyinka Xudur iyo Waajid iyo ku sugan yihiin Itoobiyaanka ee Ceel Berde iyo kulli. Haddana waxaa la sheegayaa in ciidamo fara badan xuduudda lasoo dhoobay. Dhankan waxaa la yaab lahoo weli cusub, dhankan Togwajaale iyo Somaliland ciidamo fara badan oo Etoobiyaana xuduuddii Togwajaale lasoo dhoobay oo maaqaan halka ay qaban doonaan iyo waxa ay u socdaan. Taliyaha sirdoonka Itoobiya waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, baryahanba ku sugnaa. Taliyaha howlgelinta ciidamada Itoobiya, Generaal Tasfaye, oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Goday, ayaa wuxuu socdaal ku marayaa Somaliland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ku sugan yahay magaalada maanta, wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, Cabdicasiis Laftagreen, halkaas uu ku saxiixi doono heshiis u dhexeeya Itoobiya iyo Koonfur Galbeed, heshiiskaasi oo noqon doono iskaashi dhinac walba ah. Abiy Axmed ayaa u muuqda mid dowladda Xasan Sheekh kula diriraya si walba uu ula dagaalami karo. Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Itoobiya, wuxuu u muuqdaa mid madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkiisa u bareerayo, maamul goboleedyadii mid mid ula macaamilayo, halka madaxweyne Xasan Sheekhne uu arrintaasba ka sii jeedo, uu ka mashquulsan yahay, kuna mashquulsan yahay arrimo yaryar oo la xallin karo. Arrimihii dibadda, gaar ahaan deriska, xadka iyo xarkaha ayay goosteen, xarkaha ayay goosteen goboladan gobolka Geeska Afrika. Arrintiisa lama saadaali karo halka ay wax qaban doonaan. Sidoo kale ciidamo kaloo Etoobiyaan ah ayaa dhankan iyo Galgaduud soo dhoobtay xuduudda. Dhanka Galdogob ciidamo Etoobiyaana laga sheegayaa in xuduudda lasoo dhoobay. Waxay u muuqdaan ciidamada Itoobiya kuwa ku soo faalalayo gudaha dalkeena, walow ay horeyba u joogeen kuwo AMISOM ah iyo kuwo aan AMISOM ahayn. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa raxan raxan u soo gelayo, kumanaan kun iyagoo ah. Waxaa lagu soo daldalayaa xadadkii Soomaaliya iyo xadbeenaadka goboladan dowlad deegaanka iyo u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee xorta ah. Lama oga Itoobiyaanka waxa ay qaban doonaan, halka ay u socdaan. Heshiiska Lafta Gareen iyo Itoobiya gaari doonaa maalinta berita ah ayaa waxa uu u muuqdaa mid salka ku hayn doona iskaashi difaac. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa laga yaabaa inuu isagana gaaro magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya maalinimada Isniinta ah ama Talaadada, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo ka agdhow Qoorqoor.
Lama oga halkay wax ku dambayn doonaan. Ummadda Soomaaliya waa inay fiiro gaara u lahaataa, waa inay indheheeda furnaadaan halka dalka uu ku socdo iyo Itoobiyaanka siday wax u wadaan. Lama sheegi karo ama weli lama sheegin Etoobiya oo danta Soomaaliya fulinayso. Marka laga reebo 5-tii sano ee lasoo dhaafay, dowladda Etoobiya waxay u muuqatay mid danaha Soomaaliya ee u daysay Soomaaliya, laakiin hadda faragelin qaawan ayay gudaha kusoo samaynaysaa. War.